Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono dagaalka magaalada Laascaanood oo laga cabsi qabo inuu wejiyo kala yeesho. Maantana maamulka Somaliland waxa uu ku sameeyey magaaladaasi madaafiic uu kusoo garaacay magaalada qeybaha ka mid a, taasi oo la aaminsan yahay inay barbilow u noqon doonto dagaal kale oo mar kale faraha la isugu gubto. Haddaba barnaamijkeena dhinacyo badan ayaynu kaga soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa safarka magaalada Muqdisho ay ku tageen isimada dhaqanka ee gobolada SSC, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda aan qaadanin go-aankii ku saabsanaa magaalada Laascaanood iyo gobolada SSC ee looga baahnaa ee dowladnimo. Waxaana muuqata inuu weli ka cagajiidayo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi lagu xasuuqayo. Meermeerinta isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho waxay bilow u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ka cagajiidayo in mowqif rasmi ah oo dowladnimo oo mas-uuliyaddii loo dhaariyey ka mid a inuu qaato. Waxaynu haddaba barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dadaalada Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay ku bixinayaan sidii gobollada SSC arrintooda looga dhigi lahaa arrin Somaliland oo odayaal dhaqan ay Hargeysa uga iman lahaayeen, ismida dhaqankana ay halkaasi kula kulmi lahaayeen. Balse laakiin waxaa lasoo warinaya inay si weyn u fahansan yihiin odayaasha dhaqanka aqbalitaanka iyo ajibitaanka ay ku tegeen magaalada Muqdishona inay tahay in mowqifka dowladda ay ogaadaan, balse laakiin mowqifkooda ah inaysan Somaliland hoos tegi doonin, bannaankana ay ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeedna ay ka shaqaynayaan, horey ayay u caddeeyeen. Arrimahaas ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Waxaanse ku hormaraynaa madaafiicda maanta lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo ay maanta ciidamada militariga Somaliland ay ku qaadeen qaybo ka mida gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mida dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey hoobiyaal lagu garaacay Laascaanood iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaaladaasi. Saaka aroornimadii ayay bilaabeen nimankaasi Soomaali diidka ah. Madaafiicda waxa ay ku garaaceen qaybo ka mida magaalada ilaa iyo dhakhtarka, ayuu yidhi mid ka mida dadka deegaanka oo ka hadlayey madaafiicdaasi ay ciidamada Somaliland saaka ay ku soo weerareen magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaafiicdaasi ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaadhay dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda ee xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dhaawacyo yar ma ogi, khasaare badan ma ogi, ayuu yidhi, inkasta oo aan arkayna, ayuu yidhi, guryo ay gubeen madaafiicdaasi. Ayuu sidoo kale xaaladda uu kaga warbixinaya magaaladaasi Laascaanood uu sii raaciyey qofka dadka deegaanka u dhashay ee isagu warbaahinta la hadlay kana warbixinayay madaafiicdaasi lagu garaacay. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, sida ay sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo ayagu arrintaasi ka hadlayay iyo madaafiicda saaka lagu soo weeraray. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay dhaqdhaqaaqiyo ay ka wadaan agagaarka xerada Gooja Cadde, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Horey waxaa u fashilmay dadaallo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka kala fogaadeen mowqifyada ay kala haystaan, kuwaasi oo dadka deegaanku ay ku doodeen in marka hore ciidamada laga dulqaado deegaanada gobolada SSC in ay ka baxaan guud ahaan maamulka Somaliland, kadib ayaa miiska wadahadalka layskugu iman karaa, sida ay ku doodeen odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC, halka Somalilandna ay ku doodayso inay Laascaanood ka tirsan tahay maamulka Somaliland oo Ingiriis iyo gumaystiyuhu ku wareejiyey, taasi oo dad badan aaminsan yahay riyo maamulka Muuse Biixi uu weli isku maaweelinhayo. Balse laakiin marka la fiiriyo wacyiga jira iyo xaqiiqada jirta, aad moodid xaalad uun sii adkaynhaysa dagaalka iyo colaadda halkaasi ka aloosan dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba madaafiicdaasi sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay barbilow u tahay dagaal qadhaadh oo mar kale ay dhinacyadu isku fara saaraan. Wixii ka soo biira arrintaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa dabadayaal aad kula soconaysaan iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaqyada ciidan, madaafiicdaasi iyo hadba xaaladda deegaanadaasi wixii ka soo biira. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Si aad la wada socotaan, magaalada Muqdisho waxaa tegey isimada dhaqanka gobolada SSC qayb ka mid ah. Tagitaanka isimada goboladaasi waxa ay ku timid casuumaad ka timid dhinaca dowladda federaalka. Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isagu horey waxa uu booqday magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu kula kulmay isimada dhaqanka. Sidoo kale waxa uu siday fariinta iyo warqadda casuumaadda ee madaxda dowladda federaalka. Inkasta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay la kulmeen.
Isimada dhaqanka ilaa iyo hadda lama sheegin waxyaabaha rasmiga ah ee ay ku hadleen ama ay arrimahaasi Laascaanood xalkeeda ah. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdu waxay hore u sheegtay in ay tahay waxa keliya ee soconaya waxay dadka deegaanku ay rabaan. Dhinaca kale, waxaa muuqata in madaxweynuhu uusan qaadanin mowqifkii rasmiga ahaa ee looga baahnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Marka la fiiriyo shuruucda dalka iyo kitaabka Qur-aanka ee lagu dhaariyey, waxay faraysaa in uu ilaaliyo dalka Soomaaliya madax banaanidiisa iyo qarannimadiisa, iyo in uu ilaaliyo hantida iyo nafta bini'aadamka ee dadka Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynuhu waxa ay xaaladda marka la fiiriyo magaalada Laascaanood ay weli ku eg tahay oo keliya baaq uu dira sida dal shisheeye oo kale, laakiin uma dhaqmin madaxweyne dalkiisa qayb ka mid ah lagu xasuuqaya shacabkii uu madaxweynaha u ahaa. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya booqashada isimada dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Dhinaca Somaliland oo marar badan lagu riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u xaqlinhayo, waxa ay dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay arrinta uga dhigi lahaayeen arrin Somaliland, oo odayaal dhaqan oo dhinaca Hargeysa ka tegay ay ula kulmi lahaayeen isimada dhaqanka, taasi oo hadda marka la fiiriyo wacyiga dhabta ah iyo xaqiiqada ka jirta iyo mowqifka dadka deegaanka ay adag tahay inay suurto gasho ama ay aqbalaan isimada dhaqanka. Haddii ay aqbalaan isimada dhaqanka oo ay arrintaasi dhacdo, waxay noqonaysaa xaaladdu inay isu beddesho weji kale iyo in xaaladdu ay noqoto gudaha Somaliland. Laakiin sida muuqata, dhibaatooyinka iyo tacadiyadii ee maamulka Muuse Bixi uu Laascaanood ka geystay iyo sida uu u fogeeyey dadkaasi iyo go'aanada isimada dhaqanka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii hore uga dhacay magaalada Laascaanood, intaba marka la fiiriyo way adag tahay in ay hadda kulmaan labadaasi dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii arrintaasi ay guuldaraysato, waxaa laga rabaa mowqifka rasmiga ah iyo sidii uu u wajihi lahaa, si dhabana ugu wajihi lahaa xaaladda magaalada Laascaanood oo doorkii odaytinimo iyo madaxweyne Soomaaliyeed inuu qaato. Lama ogose halka ay ku dambayn doonto arrintan. Waxaa xusid mudan Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo midaysan in ay damcayaan inay dhinaca maamulka Muuse Biixi ay u leexiyaan oo ay u xagliyaan, laakiin ilaa iyo hadda waa ay suurtogeli laadahay. Haddaba haddii ay suurtogeli weydo qorshayaasha Muuse Biixi uu wato oo uu rabo inuu ka hirgeliyo madaxtooyada Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya gudaheeda, xaaladda dagaal ee Laascaanood xaggee ku dambeynaysaa? Waxyaabaha la isweydiinhayo, ficilada iyo sidoo kale madaafiicda maanta ee lagu garaacay magaalada Laascaanood iyo weliba diyaargarowga labada dhinac, hanjabaadda Muuse Biixi iyo sidoo kale sida dadka shacabka ee deegaankaasi ayaguna ugu diyaargaroobeen inay iska difaacaan oo ay difaacaan sharaftooda iyo sidoo kale in ayna ku hoos noolaanin maamulka Muuse Biixi oo dhibaatooyin waaweyn ka geystay magaalada Laascaanood intii maamulka ee Somaliland uu ka arriminaya magaaladaasi. Waxaa muuqata in ay xaaladda sii murgin karto oo dagaalku uu sii daba dheeraan karo. Maalmo ka hor waxaa laga soo wareeyey deegaana muhiima, siiba marka la fiiriyo ciidamada Gooja Cadde ka jooga maamulka Somaliland muhiim u ah, in miinooyin dhulka la iskagu aasay, inkastoo labada dhinac ay isku eedeeyeen. Wararka qaarkood waxa ay sheegahayaan in arrintan ay ka dambeeyeen maamulka SNM, iyadoo ujeedka iyo danta laga lahaa ay tahay, sida ay sheegayaan wararka qaarkood, in sheekadii hore u gedmi weyday ee inay argagixiso kula dagaalamayaan Laascaanood si ay u gadanto oo qaraxyo ayaanu fashilina ayay shalay kusoo qoreen bejiska rasmiga ah ee lagu faafiyo wararka ka yimaada maamulka Somaliland. Arrintaasi intii uu dagaal ku socday marar fara badan ayay maamulka Somaliland isku dhexyaac weyn uu ka muuqday oo ku saabsan cidda ay la dagaalamayaan inay si cad ay u qeexaan. Mararka qaar waxa ay si toosa u sheegayeen in dowladda federaalku ay dagaal kula jiraan Etoobiya, inay qayb ka tahay dagaalka, inay Al-Shabaab iyo argagixiso ay kula dagaalamayaan, inay Puntland ay kula dagaalamayaan. Haddaba si qorshahaasi oo dhan ee hore u fashilmay una gedmi waayey loo gado ayay qorshahan u sameeyeen oo ay miinooyinka u aaseen, ayay warar badan ay tabinhayaan iyo dad fara badan oo arrintaasi ka hadlay. Haddaba xaaladdaasi waxa ay sii cakirinaysaa haddii jidadkaasi iyo dariiqyadii la marhayeyna miinooyin la isu geliyo, waxay xaaladda ka dhigi kartaa mid adkaato oo halkeeda uu sii fogaado, dagaalkuna uu weji kale yeesho, halka uu maanta taagan yahayna uu kasii ballaadho oo weji kale oo kii hore ee ka fog inuu yeesho. Umuurahaasi oo dhan waa xaaladaha ku gadaaman magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Somaliland markii u dambeysay 18-kii bishan aynu soo dhaafnay ee May Waxa uu sheegay in marnaba uusan joogsan doonin dagaalka, furaha dagaalkana ama xidhitaankiisana uu isagu hayo, sida uu xilligaasi sheegay. Waxay arrintaas marka muujinaysaa in wadahadal iyo waanwaan iyo xabad istaagta inaysan ka goonayn maamulka Muuse Biixi, oo markii hore dagaalka iyagu soo qaaday, welina cidda sii wada ee madaafiicda garaacaysa ay dhankooda tahay. Haddaba umuurahaasi oo dhan wixii ka soo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo afmeeriye. Intaa barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmayno, nabaadiina.